Hello.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan. Okay. Do you speak in Somali?
Magacaygu waa Yukako.
You got it. Nice to meet you.
Well,
How many words do you know in Somali?
A few, because I have my Somali teacher in Hargeisa.
Okay. How many years do you have been here?
4 years.
4 years.
Four time in Hargeisa.
Okay. It's the fourth time you come here.
Yeah.
What bank you use in Hargeisa?
WC Bank.
How's Dahabshiil?
Very nice.
Very nice.
Very nice.
Okay. Thank you. Your name is again?
Yukako. Magacaygu waa Yukako.
Nice to meet you. My name is Omar.
Waan fiicanahay.
Yeah, waan fiicanahay. It means I'm fine. Okay. Barasho wanaagsan. Say barasho wanaagsan. It's a difficult word.
Difficult. Difficult.
Okay. Barasho wanaagsan. It means nice to meet you.
Ah, barasho?
Wanaagsan.
Barasho wanaagsan.
Thank you. Have a nice day.
You too.
Soo dhawo walaal, magaca?
Waa mahadsantahay walaal. Magacaygu waa Munaac Sayr. Waxaan ka imid waddanka Faransiiska, magaalada Baris. Hargeyso 10 sano arkinba ayaan ku soo noqday. Waan ku faraxsanahay. Xafladdii furitaankan ka soo qayb galay aad bay u qurux badan tahay.
Waxyaabaha la yaabtay soo jiitay maxaa ka mid ah?
Waxay soo jiitay dhaqanka, ciyaarta dhalinyarada ciyaarta, heesaha, intaasoo dhan.
Laftigaaga hadda sidii dhaqankaaga u labsanaya.
Haa, waa kaas.
Okay. Waa maxay applicationka isticmaasho markaad Hargeysa joogto amba inta badan aad lacagaha ku samayso?
E-Dahab.
Yes.
Ha. Iyo Dahab Plus. Dahab Plus waxay iga sheekeeyay asxaabtayda oo dhan baa haysta. Marka waxay iga sheekeeyeen inaan wax ku kaydsan karo, aniga xaggaa jooga lacag ku soo diran karo, faamilka xataa uu saving ii noqo account aan samaysan karo oon saving accountkayga isticmaali karo. Marka asxaabtayda oo dhan baa haysata. Waan ka Aad baa mahadsantay walaal, aad.
Thank you walaal, maalin wanaagsan. Hi.
Hi.
How are you doing?
I'm fine, thank you.
What's your name?
Geraldine.
Geraldine. Where you come from?
France.
France. Okay. How this center?
This center is amazing.
Amazing.
I'm interested in Somali literature and every books that are published in Somali language.
Okay. Nice to meet you. What application you use when you come in here?
I'm using Dahabshiil Bank from abroad, actually.
Okay.
Yeah. Well, Dahabshiil Bank abroad. Well, how it looks like? It looks like agency for transferring money.
Okay. How many years you use it?
Over 15 years.
15 years?
Yes.
Oh, it's a lot.
Yeah, it's a lot.
Thank you. Have a nice Enjoy your time.
Thank you very much. Okay, thank you very much.